Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland ka furmay shirweynaha koowaad ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee ay hogaaminahayaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleeto Madasha Samata Bixinta Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkan waxaa looga arinsanayaa mustaqbalka Soomaaliya sida ajandihiisa ay horeyba ku sheegeen. Waxaa la rabaa inuu ka soo baxo guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaana kasoo qeybgelaya madax xilal kala duwan kasoo qabtay dalka iyo kuwo hadda xilal hayaba oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddaxileedkiisu weli isagu uusan dhammaanin amaba sharci ku jooga, iyo madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo caanashubkiisii dambe ama doorashadiisii dambe la isku khilaafsan yahay oo aan isla ogal ku dhicin. Waxaa sidoo kaleeto kasoo qeybgelaya xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, aqalka sanadka iyo baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Ilaa 70 xildhibaan ku dhowaad ayaa la filayaa shirkaas inay kasoo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto qeybka ra-iisul wasaareyaal horey xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dhanka kalena si weyn loo hadalhayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu gebi ahaanba diiday ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba bal intayna dul istaagin shirkaas iyo sida uu ku bilowday iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda shirkaas intayna dul istaagin, waxaan rabaa bal wax yar horta inaan isla ogaano meesha lagu martiqaadayo ninka martida waxa weeye loo yahay ee Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto muddooyinka isaga uu joogay, nidaamka ama sistamka dowladeed ee maamulka Jubbaland, hanaanka doorashooyinka ay u dhacaysay, iyo sidoo kaleeto madaxdan isku imaatay sida laysku waafajin karo sistamka halkaa ka jira ee 14 sano halkaa ka jira iyo sistamka dowladeed dimuqraadiyadeed doorasho ogal ah waxa weeye loo wada dhan yahay sida laysku waafajin karo waxa ay doonayaan ee shirkan ajandaha looga dhigay ayaan rabaa bal horta inaan dul istaagno. Sidaa awgeed intayna qaadaa dhigin oona dhinacyo badan ka eegin, bal wax yar waxaan rabaa horta kilibyadan inaan wada daawanno si markaas caddaymo ay inoogu noqdaan.
Axmedow hadduu ruxur leeyahay, aniga halaga warsana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana aas-aasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabuu lahaa. Muddo 13 sanaha hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynehana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmedow meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedow baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedow baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli. Ninka odag ahaa wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo isdoorashuu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan inku dhaarshiya Soomaaliyey, ayadoo munaasabadaan caawan ahayn munaasabad taas ku sheegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobe aan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahayo oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan inku dhaarshiya, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa, Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo. 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xiran yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xiran yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweyneyaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale oo mas-uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xiran yahay?
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tolan rabto kobihiisaa la fiirshaa.
Nin asagooba biri mataqaanaa doorashayn la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano, cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xorriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa.
Waaye, muuqaaladaas waa wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dad badan ayaa waxay dhahaan mar walba, "Cabdulaahi ow ama Santaagow, maxaad uga hadashaa waxa la yidhaahdo 14 sano iyo 13 sano iyo Soomaaliya sidan?" Iyo inay xaqiiqda haddii la sheego ceeb ma aha. Aniga Axmed shaksiyadiisa dagaal ugulama jiro. Axmed waa adeerkay, waa in adeerkay, waa walaalkay. Laakiin arrimaha aan rabo bulshada Soomaaliyeed inay fahamtaa waxay tahay, war waxa saxdaa in la sheegaayo ceeb ma keenayo. Shir baa ka socda magaalada Kismaayo, waad ogsoontihiin. Shirkaas galabta ayuu furmay oo Khamiis ah ayuu furmay. Waxaa iskugu imaanaya siyaasiyiin daneeyayaal siyaasadeeda oo ka gadoodsan hanaanka geedi socodka doorasho ee dowladda federaalku ay wado. Waa sax, han bay leeyihiin, way ka gadoodi karaan, waa la dhaliili karaa, sababtoo ah qaabkay u socotaa diidi kartaa, dantaada hadaad ka dhexarkooda diidi kartaaba, waa sax, lama yaabani. Laakiin waxaa la yaab leh oo in la isku baalaansi gareeyo u baahan, war Axmed Maxamed Islaamka loo soo ordayay golaha mustaqbalka qeybta ka mustaqbalka Soomaaliya qeybta ka ee doorasho isla ogola ka hadlaya, ma jirta ragga fadhiya cid isaga tiisa kala hadasha? Cid xataa tiri, "War Axmed Madoobow, waxaanaad ku socotay hanaankan doorasho ahaanteed yugyugato, yufyufateed waxaysate eed malmaleegato, waxba kama jiree, doorasho saxa aad ma jirtaa?" Maya, cid kala hadasha ma jiro. Waayahaye, gurigan haddaad adiga gurigaadii oo wasaqaysan aad guri kale ka hadasho, ka war guri kaluna aad ka hadasho kaadii oo wasaqaysan oo tiraahdo guriga hebel wasaqaysan, guriga hebel kaadiina wasaqdi iyo xaarku isdhex fadhiyo, ma soconayso, ma soconayso. Waaqica saxda ee Soomaaliya marka waxaan rabaa in la isla fahmo. War siyaasiyiintan meesha joogaayey nin walba dantiisa gaarka u socdaa mooyeene dan Soomaaliyeed looma socdo. Doorasho isla ogola looma socdo. Doorasho xor iyo xalaala looma socdo. Doorasho lagu tartamo lagu soo baxo looma socdo. Waxaa loo socdaa wareeris, jahwareerin dadka Soomaaliyeed la rabo in la jahwareeriyo. Waa intaa ujeedadeedu, waa intaa. Shirkaas golaha mustaqbalka loogu magac daray shir saxa ma aha, ma aha. Ninka martigelinaya nin saxa ma aha, sababtoo ah doorasho kamaba hadli kara Axmed Madoobe. Isagii baaban doorasho ku imaanayninbe, isagii baaban tiisi ka hirgelinaynin. Doorashada laga hadlaya maxay? Midda labaad, sharci baa laga hadlayaa, dastuur baa laga hadlayaa, xorriyad baa laga hadlayaa, waxyaaba badan baa laga hadlayaa. Senataraana xidhxidhan oo sharcigu uusan ogolayn iyagoo xasaanad leh in la xidho. War senataradan sanadkiiyo dhowrka bilood maxay ku xidhan yihiin? War mas-uuliyiintan xidhxidhan sanad iyo dhowrka bilood maxay ku xidhan yihiin ee ninkan u afduuban? Siyaasiyiintan kaleete ee Sheekh Shariif uu ka mid yahay ordaya ee gowgowgowle ee la doorasho xor iyo xalaala dowladda federaalka ale, weli intay shireen madashaa samata bixinta ma ka hadleen, "War Axmed Madoobow, senatarkan iyo nimankan kuu xidhan iska sii daa"? Ma dheheen? Maya, ma aysan dhihin. Maxaa laga hadlayaa marka? Waxaa laga hadlaya maxay? Xorriyadda laga hadlaya maxay? Doorashada laga hadlaya maxay tahay? Midnimada laga hadlaya maxay tahay? Xuquuqda laga hadlaya maxay tahay? Ma jiro xuquuq iyo wax laga hadlayo iyo xorriyad iyo dimuqraadi iyo doorasho toona ma jiro. Meesha nin walba suu raba ha u qasto ayaa socota. Taana ummaddeena Soomaaliyeed dani uguma jirto. Xisbiga JSP ee Xamar hadda ka taliya, dowladda federaalka waxyaabaha ay wado naftirkeeda wax quruxsan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed danu ma aha. Keligay baa talin, keligay baa hadli, danu ma aha. Axmed Madoobe iyo nimankan velia waxa weeye politicianska ee siyaasadda ku saaqiday ee ayagana sii qulqulayana ummadda Soomaaliyeed danu ma hayaan, labadaba danu ma hayaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in intii gogol loo dhigo, laysku keeno, la yidhaahdo siyaasi iyo nin walba iyo waxbarad iyo culimaba laysku keeno, la yidhahdo maxaa dan inoo ah, oo dadkan la isku keeno. Laakiin nin dhinacaydaan u qashinsani, dhinacaydaan waxa weeye u dhala waxa weeye u walaaqan, war ummaddeena Soomaaliyeed way ku baaba'aysaa. Shirkan dad baa waxay leeyihiin, niman waaweyn oo wariyaala baa intay meesha tageen ay soo qoreen baa wuxuu leeyahay mid, wuxuu leeyahay 701, 700 oo qof baa kasoo qaybgelaysa. Mid kalena wuu soo booday, wuxuu leeyahay 600 oo qof baa kasoo qaybgelaya. Ku kalaa xagga kasoo booday, wuxuu leeyahay wax yar kadib, 3 maalmood kadib, iftiin siyaasadeed ayaa soo bixi doona. War wax iftiin siyaasadeed oo shirka uu soo saaraya ma jiro. Niman saaqidiina, mooryaana, ummaddaa Soomaaliyeed iyo shacabkaa Soomaaliyeed doonaya inay jah wareeriyaan ayaa meesha iskugu imaaday. Markaan xaqiiqda ka hadalno, dan umadeed ma wadaan, wax dana oo umadeed oo ay wadaan ma jiro. Kuwa Xamar joogana kaba sii daran. Ummaddii baa la barakicinaya, ummaddii baa la boobaya, dhulkii baa la biliqaysanaya, hantidii baa la boobaya, musuq maasuq waak. Iyaga naftirkooda xaalkooda Ilaahay baa og. Isku soo duuduub, war dadkeena Soomaaliyeed maxaa dan oo lagu badbaadin karaa? Dadkeenna Soomaaliyeed saddex gruub baa kala qaybsatay oo sanad walba jahwareer iyo bil walba iyo maalin walba jahwareer ku jirta gelisay. Waa gruubka argagixisada dhibaatada dadka ku wada, gruubka xilka haya iyo gruubka mucaaradka. Saddexdaasi gruub ayaa dadkeena kala qaybsatay. Maxaa dan u ah? War maxaa dan inoo ah? Waxaa dan inoo ah in dadkeena Soomaaliyeed dib u heshiisiin loo sameeyo, in dadkeena Soomaaliyeed midnimadiisa laga shaqeeyo, in gogol looga areensanayo war sidii laga yeeli lahaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed la qabto oo dal iyo dibadba la iskaga imaado. Taas baa muhiim noqon lahayd, laakiin ciddii qaban lahayd lama hayo. Iyadana ciddii qaban lahayd lama hayo. Waa waddada keliya dadkeena Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Shirka galabta ayuu furmay, Mustaqbal Soomaaliya loogu magac daray. Waxaa looga arrinsanayaa doorashooyin mustaqbalka Soomaaliya looga arrinsan baa laleeyahay. Halka lagu qabtay waa Kismaayo. Waxaad aragtay uu ka dhacay tacadi iyo dhibaato ay ka dhacday. Ragga waxa weye senatara iyo mas-uuliyiin ay iska xidhan yihiin muddo dhowr bilooda. Duq iyo doon iyo qof xasaanad haysta midna uusan ka shaqaynaynin oo sharci looga baqayaayo uusan jirin, oo nin uu iska haysto 14 sano suu rabo uu iska yeelayo, suu rabo isaga, suu rabo, qofkuu rabuu dili, qofkuu rabuu xidhi, qofkuu rabuu tarxiili, qofkuu rabuu wax siini, qofkuu rabuu suu rabo uu ka yeelayo. Arbaa la rabaa mustaqbal Soomaaliya in looga tashado. Waynu eegi doonaa muuqaaladeena dambena. Waxaan idinku soo wadaa loolanka iyaga dhexdooda, rajada ay qabaan iyo halka ay ku dhammaan doonto, natiijada halka ay ku dhammaan doonto doorashada soo socoto, dadka la saadaalinayo, fursadda ragga haysta, sababta Farmaajo uu diiday shirkan, xagga uu ku maqan yahay amaba dhinaca uu xulufada la yahay, JSP sida shirka ay u arkaan. Waxaasoo dhan baad muuqaalkeena dambe kaga bogan doontaan. Aan isla soconno insha Allahu tacaala.